Maxaa loo weysaystaa intaan salaada la tukanin? Weysada fadligeeda maxaa waaye? Salaada keliya maa loo weysaystaa mise waxyaalo kaloo loo weysaystaa jirto? Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis u jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afaraad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay, khamiistii lasoo dhaafay, waxaan ka soo hadalnay weysada iyo sida loo weysaysto, axkaamteedaan kasoo hadalnay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno sababta loo weysaysta maxay tahay, goormaa la weysaystaa, faa'iidadeedane maxaa waaye. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray markaan salaada tukanayno inaan weysaysano. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiix ayuu noogu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila alsalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay salaada inaan la aqbalaynin weyse la'aan. Wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Laa salaata liman laa wuduu'a lah." Salaad uma jirto qof aan weysaysanin. Idan meeshan waxaan ka qaadanayna marka saa salaada u gashid inaa weysaysatid. Haddaadan weyse qabin, salaadaada ma jirto oo bannaankaa ka taagan tahay, maba geli kartidbo. Walaalayaal, weysada marna waa waajib, marna waa sunno. Markay waajibka tahay waxaa waaye markii aa salaada tukanaysid, waajib waa inaad soo weysaysatid, bal waa shardiyo salaadaada haddaadan weyse qabin ma ansaxayso. Markaa Kacbada ku tawaafaysidna sidoo kale inaa weyse qabtid waaye. Markaa Qur-aanka aqrinaysidna inaa weyse qabtid waaye. Saddexdaas culummada waxay qabaan inay waajib tahay: Qur-aanka markaa aqrinaysid, markaa tawaafaysid iyo salaada markaa tukanaysid. Saddexdaas waa inaa usoo weysaysatid saddexaas mar. Marka waxaa weysada waxay tahay waa waajib. Wixii intaas kasoo helo waa sunno. Mathalan, qofku markuu rabo inuu Ilaahay dikriga xuso, qofka markuu muqsusho galay inuu soo weysaysto, markasta weysta uu haysto, qofka markuu seexanayo inuu weysaysto, qofka markuu wax hilib taabtay uu cuno, hilib dab taabtay, toos u taabtay, markuu cuno inuu ka weysaysto. Almuhim, wixii saddexdaas kasoo heli waa sunno inaa u weysaysatid. Haddaba walaalayaal, weysadan fadligeeda maxaa waaye? Maxaa loo weysaystaa? Fadligan ka helaya ama ajirkan ka helaya inaan weysaysto waa maxay? Fadliga koobaadaa ka helaysid haddaa weysaysatid, Ilaahaa ku jeclaanayo. Si fiican u dhegeyso. Adiga inaa Ilaahay jeclaatid waa alxamdulillah, wax fiican waaye, waa dhihi karnaa waa jecelnahay, laakiin inuu Ilaahay adiga ku jeclaado wax weyn waaye, uu adiga ku jeclaado. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Weysadana waa tahaara waaye. Idan haddaa rabtid inuu Ilaahay ku jeclaado, Rabbigaa ku jeclaado, weysada ku dadaal oo mar kasta weysayso. Mar kasta weysada kaa jabto u weysayso, siduu Sida aga qeyb noqotid ama aga mid noqotid dadkuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahuu nagu dar dadkaa jeceshahay. Fadliga labaad, weysada waa iimaankaaga nuskiisa. Weysadan aa ujeedid ha yaraysanin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis Saxiix Muslim ku jiro wuxuu yidhi: "Altahuuru shatru liimaan." Weysada waa iimaanka nuskiisa. Ciyaar ciyaar umalay weysadan. Marka weysada qofka mu'minka iimaankiisa dhan nuskeeda waaye. Ku dadaal weysada mar kasto, ama salaad tuko ama ha tukanin, waxaa ku xisaabtantaa mar kasta inaa weyse qabtid. Khayr Allaha ku siiya. Fadliga saddexaad, dembiga lagu dhaafaa weysada. Axaadiid badanaa kusoo aroortay. Xadiidka koowaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man tatahara", qofkii weysaysto, "fii beytihi", gurigiisa ku weysaysto, kadibna "dahaba ila almasjidi" ama ila asalaati, kadibna salaada aado. Wuu weysaystay, kadibna salaaduu aaday, tilaabo kasta uu qaado midna dembi aa laaga tiraa, midna ajira loogu qoraa. Waa xadiid. Xadiid kalaa jiro, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Weysada waxay dhaqdaa dembiga. Biyahan wejigaaga ka daadanayo wuxuu daadinaa dembiga. Biyaha gacantaada ka daadanayo wuxuu daadinaa dembiga." Ilaa biyaha u dambeeyo gacantiisa ka baxaayo dembigay la baxaayeen. Xadiid saddexaadaa jira, axaadiidta waa badan tahay. Waxaa warinaya Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu, wuxuu yihi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man tawada'a naxwa wuduu'i haada." Laakiin shardiga waxaa wasaan shar Khamiis usoo dhaafna usoo sheegnay sidii Rasuulka sal alla alay slam inaa u weysaysato. Qofkii weysaysta saan u weysaysanayoo kalo, kadibna tukado rakcatayni, laba rakca tukado, asigoo naftiisa aan la hadlaynin oo salaada ku khushuucaya laga wadaa, ilaa dembiguu soo dhaafay dhan waa loo dhaafaa. Maa taqadama min dembihi, dembigiisa dhan waa lasoo dhaafaa oo loo dhaafay. Allahu akbar! Ciyaar ciyaar maaha. Marka weysada ku dadaal, dembigaaga Allaha dhaafe. Fadliga afaraad, daraja kor lisugu qaaday. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiis badanaa aa ka sugnaatay arrintaas. Xadiidka koobaad, Saxiix Muslim oo ku jiraya, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alaa adullukum", war ma idiin tusaa, "calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya?" Waa dembi dhaaf soo jeedaan kasoo sheekeynay. Iyo "wayarfacu Allahu lakum bihi darajaat", uu darajo idinku qaadayo, kor idinkugu qaadayo. Isbaaqi alwuduu cala almakaarih. Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala wuxuu yihi qofka inuu weysaysto waxaa waaye waqtigii qaboobaha inuu jismigiisa si fiican u weysaysto. Dadka qaarkood waa taataabanaya, waa ka dhaqaaqayin. Maya, inaad si fiican u weysaysatid waaye. Xadiid kalena Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Halaathun darajaat", waxaa ka mid ah isbaaqu alwuduu'i cala asabaraat ama cala almakaarih. Qofka inuu weysada sugo, si fiican u weysayso. Uma jeedid markasta weysada ka sheekeynin, isbaaq, ithbaat waxaa ku jirta. Qofka inuu sugo weysada ayaa loo baahan yahay, say tahay u weysaysto. Laakiin hadduu taataabto, waxaan sheegayna dhan ajirkeeda ma helaayo. Weysayso, si fiican u weysayso, khayr Allaha ku siiya. Fadliga shanaad, xawdka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dadka tagaaya ayaa ka mid noqonaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qabriyuu tegay oo wuu u ducooyey. Wuxuu yidhi ducada la aqriyo: "Assalaamu calaykum ahla diyaari mu'miniin." Wuu u ducooyey. Markuu u ducooyey kadib, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Tamanaytu an araa ikhwatii", waxaan jeclaystay inaan arko walaalahay. Saxaabada meesha joogtaa waxay dhaheen: "Awalasna ikhwaanak? Soo annaga walaalahaa ma nihin, Rasuulka Ilaahayow?" Markaasuu yidhi: "Maya, idinka asxaabtaydaa tihiin, ee waxaan jeclaa lahaa walaalahay inaan arko oo gadaal ka imaan doono annaga waaye." Marka Markaasay saxaabada waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, sidee ku ogaanaysaa walaalaha?" Nebiga wuxuu yidhi: "Xawdkan aga hormarahoo waxaan ku ogaana, ku garanaa weysadooda." Ka waran, uu yidhi, haddaa leedihid fardo ama geelo leedihid oo lo-daada gacmanka iyo wejiga ay ka cad yihiin, lo-dana madowdahay ama ay gaduudan tahay, soo kama soo saari kartid lo-da calaamadaha leh ama farasta calaamadaha? Soo kama soo saari kartid? Haa hedheen. Ummadaydana saasaan aga soo saaranaa, buu yidhi, ummadaha kalo bisababi alwuduu, weysada liajligeeda. Haddaadan weysaysanin, dadkaas ka mid noqon maysid, lana nebiga maba ku garanaayaba, calaamadii lagugu garanayay maadan samaynin. Idan weysada xawdka nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa ku tegaysaayo, nebigana wuu kugu garanahe. Ku dadaal, khayr Allaha ku siiye. Fadliga lixaad ee weysada leedahay waxaa waaye, haddaa ku dhimatid adigoo weyse qabatid, mitta cala alfitra, diinta islaamkaa ku dhimatay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Baraa ibni Caazib wuxuu yidhi: "Idaa aawayta ilaa firaashika fatawada' wuduu'aka lisalaa." Markaa aadid firaashkaaga u weysayso saa u weysaysanaysid salaadoo kale, kadibna aqriso ducadii. Idaa mitta, haddaa habeenkaas dhimatid, mitta cala alfitra, fitradaa ku dhimatay. Idan fitrada inaa ku dhimatid waxaa ku heshay ugu horreysa waxaa waaye inaa weysiisatid sidii salaada u weysiisatid, sidii nebiga sala Allahu calayhi wasalam u weysiisanayeyne aada u weysiisatid. Khayr Allaha ku siiya. Fadliga toddobaad, weysada ducadaa lagu aqbalaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man baata calaa dikri illaahi", qofkii baryo habeenkii ku seexda dikriga Ilaahay, mutatahiran, asigoo weyse qabo, kadibna soo kaco, sababtuu rabaa u soo kaco, fadacaa, ducaysto, istujiibat lahu dacwatuh, ducadiisa waa loo aqbalaa. Muxuu ku helay qofkan? Inuu weyse qabo. Haddaad dikri aqrisid oo aadan weyse qabin, ma soo gelaysid. Idan weysada ducadaa xataa lagu aqbalaay. Ee habeenkii markaa seexanaysid weysayso waajib ma ahan, laakiin way kuu fiican tahayoo cala alfitra noqonaysaa. Haddaa soo kacdi ducaysatidna, ducadaada waa la aqbalaahe. Ducayso intaadan seexanina weyse. Fadliga sideedaad waa calaamo inaad tahay qof mu'min ah. Shahaada nebiga sala Allahu calayhi wasalam bixinooya waaye. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiid dheer wuxuu ku yidhi: "Waclamuu ana afdala acmaalikum asalaa." Ogaada, camalaa Ilaahay ugu dhowaataan waxaa u fiican salaada. Walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Qof weyse ilaaliya haddaa aragtidna waa mu'minay ogow. Allahu akbar! Waa shahaado nebiga bixinayo. Qofka weysada markuu ilaaliyo inuu qof mu'min yahay. Shahaada jaamaca hebelaan ka soo qaatay, ama jaamaca hebelaan ka soo qaatay, ama macadkaasaa isoo siiyey, ama dugsigaasaa isoo siiyey, ama macallinkaasaa isoo siiyey, nebigaa shahaadadan bixinayo. Ee saa shahaadadaas ku heshid, mar kasto weysada ku dadaal, khayr Allaha ku siiya. Fadliga sagaalaadii weysada leedahayna waxaa waaye jannadaa lagu galaay. Nacam, jannadaa lagu galaay. Waxaan dhan u sameynaya inaan janno galnaan rabnaa. Nebiga inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: "Bilaalow, maxaa igaga horumartay jannada?" Bilaal wuxuu yidhi: "Ma garanayo." "Maxaa samaysay? Arja acmaalik maxaa waay, Bilaalow?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, mar kastoo suuliga isticmaalo weysada jabto, waan weysiistaa. Kow, markaan weysaystana laba ragcaan tukadaa." Rasuulku wuxuu yidhi: "Hiya tilka, waa taas. Waa weysaysataa mar kastoo weysada ka jabto." Salaad la-aan, mar kastoo weysada ka jabto weysaysanaa, laana shahaadada nebiguu rabaa oo mu'min inuu yahay. Markuu weysaystana laba ragcuu tukanaa, dembigiisa la dhaafuu rabaa, ahlu jannana uu ka mid noqdo. Walaalayaal, weysada fadligeeda waa tiro badanta. Maanta dhan haddaan ka hadalno, waqti dheeraan sii qaadanaynaa. Sagaalkaasaan ku joojinaynaa. Sagaalkaas fadli waxaan rajaynaya inuu kugu filan yahay. Mid ka mid haddaa heshid, inaad liibaantay.
Weysada waa soo ogaanay fadligeeda, shuruuda salaada ku jirna, acmaasha la sameynaya salaada ka hor, soo ma aha? Tahaaraan kuuga hore sheegnay. Waxaa la yidhi intaadan salaada gelin shardiga waxaa ka mid ah satrul cawra, qofka cawradiisa inuu asturo. Maxaa cawrada loo asturaa? Cawrada la asturaayane maxay tahay? Intay ka bilaabataa? Intay ku eg tahay? Ninka iyo naagta ma kala duwan yihiin? Ninka cawradiisa salaada dhexdeeda iyo bannaankeeda ma ku kala duwan yihiin mise waa hal? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtoodani waa inuu Khamiista soo socoto, ee waxaa noqotaa qofka ugu horeeyo Khamiista soo socdo. Khayr Allaha ku siiya. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.